Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Hiigsasho, waa idin salaamay. Muuqaalkan maanta waxaan kasoo duubnay Maktabatu Qatar Alwataniya, maktabadii aan markii hore muuqaalka hore kusoo duubnay jaamacadaha sida loo xariisto iyo jaamacadaha Qatar aan uga soo hadlay. Maadaama dad fara badan oo idinka mid a iga codsadeen inaan maktabadda Qatar ka soo hadlo, waa kana muuqaalkee, bal ila daawada. Haddana waxaa joognaa isla maktabadii Qatar, meel kale ma joogno.
Waxaadna ila eegteen biladooyinka iyo koobabka ay ku guuleysatay dowladda Qatar, maadaamay qabatay World Cupkii ugu fiicnaa ee abid la qabto.
Marka meeshaan iga dambeyso waa sawirada garoomada lagu qabtay World Cupka.
Juhdi fara badan iyo lacag fara badan ayaa ku baxay sawiraantan ujeediin. Qatar had iyo jeer waxay ka shaqaysaa qaabkay u horumarin lahayd waddankeeda, iyadoo markaas ka faa'iidaysanayso khibradaha dadka kala duwan.
Nashqadahan iga dambeeyana waa nashqadaha koobka adduunka, yani waxaad moodaysaa garoon run ah inaad ku jirto. Bal kaale ila eega.
Bal ila fiiriya garoonkan, waxaa lagu magacaabaa Lusail Stadium. Sidaa ujeediin, nashqada keliya ayaa indhaha uroombo. Bal waxaa ila sawirtaa haddaba garoonka adoo si caadi ah u galay, quruxdeedana Carab iyo Cajam baa ka qaylisay. Waxaana qorsheynayaa vlogga xigo inaan garoomada mid mid u tagno oo isla soo aragno, isla soo qiimeyno. Haddaba haddii aad xiiseynaysid muuqaal noocaas inaan soo diyaariyo, comment igu soo qor. Muuqaalkanna waa 5000 oo like inaa gaarsiisiin. Garoonka xigana waa Al Bayt Stadium. Bal ila fiiriya, teendha camal u dhisan yahay, soo ma aragtid? Qatarna waxaa ku jeclaaday waxaa ka mid ah in ay dhaqankeeda had iyo jeer ilaaliso. Garoonkan quruxda badan oo sida luulka u samaysan, magaciisana ma garanayo, laakiin wallahi waan ka helay garoonkan. Qaabka u dhisan yahay waa qaab cajiib ah. Waxaan isla soo gaarnay garoonka u jeclahay garoomada. Garoonkan siduu u dhisan yahay maaragta, waa sida koofi camal, soo cajiib ma ah libaax?
Waxa ugu muhiimsan oo la keydiyana waa kubadaha lagu ciyaaray.
Banooniyaashana ujeediin waa banooniyaashii World Cupkii lagu furay oo lagu ciyaaray. Meeshaan ayay iska taalaa, cid taabanaysana ma jirto. Garoonkanna wuxuu ka mid yahay garoomadii lagu ciyaaray, waxaana lagu magacaabaa Axmed bin Cali Stadium. Kanna isagana waa mid kaloo qurux badan, magaciisana ma garanayno. Midka ku xigana sidoo kale isagana kama yareysto. War waa garoomo fara badan, hal ma aha, laba ma aha, midkoodna midka kale waa kasii qurux badan yahay. Anaaba jeclaystaba inaan muuqaal kasoo diyaariyo.
Sawirkan iga dambeeya wuxuu matalayaa workerskii ama cumaalkii ka shaqeeyey garoomada stadiumka inay dhisaan. Dad baa dhisay stadiumka, soo ma aha? Haddaba xasuustooda Qatar maysan hilmaamin oo meel bay ku dhegsadeen.
May rumaysanaysaa haddii aan ku dhaho sawiradana ujeedid waa dad, waana kumanaankii qof oo ka qayb qaatay dhismaha garoomadii quruxda badan ahadeeta idin tusay. Shaqaalahaas dhididkooda iyo xoogooda u huray siday garoomadan quruxda badan u dhisaan. Meeshaana waxaa ku qoran: "Shukran jaziilan lijamiici cumaali albinaa aladiina atamuu akthara min 440 malyoona saaca camal libinaa alustaadaat athamaaniya lilbutuula." 440 milyan oo saac, run ahaantii waa waqti aad iyo aad u badan. Injineerada naqshadeeya garoomada waa run ahaantii injineero high quality ah.
Workerskii aan ka hadlayna waa kuwanaa, dharka isticmaali jireen, sawiradooda ay ka garoomada dhisayeen waa kuwanaa. Marka waddankan waddan igu soo orod ah maaha, waa waddan dadka qiimeeyo. Waddanka dadka iyo waxbarashada qiimeeyana horumar buu gaaraa, sidaad ogtihiin dhammaantiini.
Waana lagu ammaanaa waddankan. Wadamada Khaliijka aad iyo aad buu uga duwan yahay, maxaa yeelay cumaasha ama workerska qiimay meeshan ku leeyihiin, ixtiraam bay ku leeyihiin, sidoo kalena xuquuqdooda way helaan. Muuqaalkanna waa mid ka mid a muuqaalada arjiifka maktabada yaalo.
Sawiradana magaalada Dooxa quruxdeeda ayay ka tarjumaysaa. Waa kana baddii, waa kana basaskii, saanay u libistaan Carabtu. Metro stationka magaalada isku wada xirxiro, quruxda magaalada. Bugaagtan farada badan aragtiin, maktabadan quruxda badan aad ku akhrisan kartaa si jawi degan intaa koobkaada shaahda soo qaadato, ama waad qaadan kartaa. Lix buug ayaa lagu ogol yahay inaad qaadato. Hadda sectionkan oo kale geography ayaa laga helaa, yacni meeshaan hadda ujeediin dhan waxaad ka helaysaa geography. Meeshaan oo kale waxaad ka helaysaa cilmul insaan, yacni waxii bani aadam ku saabsan oo dhan aad rabtaa inaad aragto. Buugaad rabto ayaa meeshaan ka baaranaysaa, asaga kuu tilmaamayo nambaradan ama serial numberkan ayaad ka soo baxsanaysaa buugga aad doonayso. Meel yaroo qurxanaad iska fadhiisanaysaa, kadib buuggaada ayaa si tartiib tartiib ah u akhrisanaysaa. Haddii waqtiga kaa dhamaadana buuggaad qaadanaysaaba, yacni isma waaleysid, gurigaa u qaadanaysaa, muddo 2 bilood ah aad ka soo akhrisanaysaa buuggaad rabto. Marka waddankan wax kale kumuusan horumarin, laa shidaal buu ku horumarin, laa wax kale ku horumarin, keliya wuxuu ku horumaray aqoontan. Aqoontan aad aragtiin soo aruuriyey, xoog buu saare. Buuggan iscaaj waaye, cidrigii kulahaa. Marka asxaabteeda qaaliga, nafteedana waa la talinayaa, waxbarashada aan ku dadaalno, aqoonta aan ku dadaalno, maxaa yeelay jaamacad kaliya iyo iskuul kaliya wax laguma bartee, ee waa inaad adiga wax isbartaa. Yani waa inaad buuggan ka dhex baxdaa. Haddii buuggan aad iska akhriso maanta, berina aad buug kale iska akhriso, yani buugaagta PDF aad ku helaysaa, ma ogtahay? Yani hadda online baad buugaad rabta ka heli kartaa. Haddii aad dhegaysato xataa aqoontaada maalin walba way kordhaysaa.
Marka waxaad noqonaysaa qof muthaqaf ah oo wax fahansan oo adduunkan iska dhicin karo. Qof jaahil ah adduunkan kuma noolaan karo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa mid asxaabteeda ka mid ah isoo raacay. Maktabaddan iyo bugaagtan farada badan markuu arkay ayuu wuxuu yidhaahday, "Niyow, qofkii bugaagtan akhriya caadi buu u waalnayaa." Way isku wada egyihiin, yani maanta o dhan inaan hal meel kusoo lalaabanayo hamoodina. Kaba soo qaadba, buuggan ayaa rabaa inaan qaato maanta. Buuggaana idin soo tusayaa meesha geenayo iyo qaabka u qaadan lahaa. Soo raaca. Maktabaddan quruxda badan waxaa isugu imaadaan Muslim iyo gaal. Qaarna waxay u imaadaan inay wax soo akhriyaan, qaarna waxay u imaadaan dalxiis. Calankaana ujeediinna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa Falastiiniyiinta inuu u gargaaro. Soo duceeya, commentiga soo qoray inuu Ilahay Falastiiniyiinta u gargaaro. Buugaagtan waa buugaag Falastiin ka hadlayo. Buuggan intaan qaadan lahaa iscaajka ah jawda ku lahaa, buuggaana iska qaadanaa. Buuggan Falastiin ka hadlaya maaragti waa iska qaadanaa. Waxyaabaha kale ay ku fiican tahay dowladdan Qatar, waxaa la qabtaa barnaamijyo kala duwan oo aad iyo aad u qurux badan run ahaantii. Hadda suma aragtiin, meeshaana waxaa lagu soo bandhigayaa barnaamij soo socdo oo taariikhdaas dhacayo. Marka meeshaana buugga saaraynaa, kadib waa ujeediin. Kadib buugga markaa celinaysid waa finish, yani buugga markaa celinayno intaa laga celiyaa, laakiin marka la qaadanayo hadhow intaa la gelinayaa.
Yeah, here.
Laakiinse markaa buugga qaadanaysid intaa saaraysaa. Kadib sidaas ayaa buugga ku qaadanayna. Hadda emailkayga waxay gelinayaa, muuqaalka boos baa dhahaya. Meelahana waxaa lagu soo bandhigaa buugaagta naadirka ah ama buugaagta yani aan la helinba, yani hal koobi oo kale in buuggan hadda laga hayaa laga yaabaa. Marka meeshaan la dhigaa, dhaladaana la dhigayaa. Calamadan quruxda badanna aad u jeediin, isla maktabadda ku dhex jirnaa, meel kale ma joogno asxaabteeda qaaliga, maktabadda keliya ayaan ilaa hadda ku jirnaa. Marka calamadan aa u jeediin dhammaantiini, calanka Soomaaliya ka dhex soo saara, calanka ugu quruxda badan ka soo dhex saara. Ahey, waa soo wada saarteen. Calan keenay waa calan aad iyo aad u qurux badan, nuurkiisaa baxaya. Kuraastaasaa ujeediinna wax baa lagu akhrisadaa, yacni qofkii u baahan inuu computer iska isticmaalo, computer free, internet free buu helayaa. Servicekaas waddan kaloo laga helo inuu jiro uma malaynayo. Internet free ah, jawi degan iyo baashaal, waxaas dhan waxaa laga helaa Qatar oo keliya. Marka ani badanaa maktabaddan iska imaadaa, halkaana waxayga iska edit garaystaa, computerkana wate, video editing baa ii socda xataa. Marka meeshaan jawiga degan ayaa iska imaadaa. Waa kaasaa maktabadda, way weyn tahay, qol yar ma aha maktabaddu, waa maktabad aad iyo aad u ballaaran. Sectiono fara badan bay leeyihiin: physics, science, taariikhda Islaamka, tafsiirka, medicine, cilmi walbo kugu soo dhaco maktabadda waad ka helaysaa. Qofkii bugaagtaan oo dhan xifdiyo siduu noqonayaa bay kula tahay? Tirada Soomaalida Qatar ku nool ma yaro. Haddii muuqaalka aan sii wado, waxaa laga yaabaa dhowr Soomaali ah inay iga hor imaadaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo koobka adduunka naajix ka dhigay waa volunteerka. Muuqaalkii vlogii horena waa idiin sheegay in volunteerka yacni khibrad badan aad ku faa'iidaysid. Xitaa waddankan waxaa la qiimeeyaa qofka volunteerka ah ayaa shaqo la siiyaa. Haddii aad soo qalinjibiso, laguma dhahayo shahaadadaada jaamacaddaada meeye, waxaa lagu dhahayaa meeqa saac oo volunteer ah ayaa soo shaqaysay. Bal ila daawada dadkan volunteerka ah. Fanaanadahana loo xiraa, waxaa ku qoran mutatawic ama volunteer. Lacag ma qaadanayaan, way shaqaynayaan. Yacni waxaa laga yaabaa inay shaqeeyaan saacado fara badan ayagoo waxba aan qaadan. Taas ayaa ka dhigtay koobka adduunka inay noqoto koob adduun naajixa. Ninkaanna ayagoo ka mid yahay kuwii volunteerka ahaa. Badanaa waxay xirtaan dharkaan aad aragtiin. Marka dhallinyarada Dooxa joogto, haddii ay volunteerka ka mid noqdaan ama barnaamijyo volunteer ah sameeyaan, waxay ku baranayaan dad, hadhowna shaqay helayaan 100% anaa hubo. Quruxda garoomaday sameeyeen waxay ku qaateen shahaadooyin caalami ah. Waana kana shahaadooyinka Ustaada Madiina Tacliimiya, meesha hadda joogno garoonka u dhow. Marka garoonka Istaada Madiina Tacliimiya labadan shahaado ayuu ku guulaystay. Kombiyuutaradanna waa kombiyuutarada idiin sheegaya.
Oo aad iska isticmaalaysid, internetka iska gelaysid, waa iska fadhiisanay jawi degan. Halkaana waxaad iska akhrisanaya, waxaad daabaaraysidna waad ku baaree.
Maktabadan weyn injineerka wuxuu u dhisay qaab yacni cajiib ah run ahaantii. Waa la furfuri karaa xilliga la rabo, yacni haddii for example maktabadda ay damacdo in ay meel kale u guurto ama waddan kale loo raro, si fudud ayaa loo furfuri karaa. Waa biro isku rakiban. Haddana waxaa joognaa xilli habeen ah, bal quruxda ila daawada.
Qaacadan quruxda badan aa ujeediinna waa qaacada lagu qabto barnaamijyada, markii muxaadaro la jeedinayo ama buug laga hadlayo ama barnaamij muhiim ah lasoo gudbinayo. Qaacadana laiskugu imaadaa, kadib meeshaan ayuu qofka istaagaa oo sidaas ayuu dadka meeshaan fadhiyo ula hadlaa.
Qaybtaana ujeediinna waa qaybta caafimaadka. Buug walba oo caafimaada u baahato intaad ka qaadanaysaa, waa iska akhrisanaysaa. Yacni dakaatirada ama qofka medicine barto meeshaan uu ku raaxaysan lahaa. Haddii xaaladda kugu xumaato ama waqtiga kaa dhamaado adigoo buug akhrisanayo, buugga waa iska qaadanaya. Horumarka waddankan uu gaaro wax kale kumuusan gaarinaya, horumarinta aqoonta ayuu ku gaaray. Bal ila fiiriya, meeshaan waa maktabadda ciyaalka. Yacni ciyaalka maktabad khaas ah ayay leeyihiin oo loogu talagalay inay isaga raaxaystaan. Buugaagtan waa buugaagta ciyaalkii loogu talagalay. Iyadana haddii loo baahdo waa la qaadan karaa. Yacni haddii aad rabto cunugaada inaad u geyso, aayara buug iska soo baxsanee, waad fiirinee, buug ku anfacaya ma yahay, cunugaada anfacayo, waad iska qaadanee. Badanaana waa xayawaanaadka iyo waxyaabaha maaragtay ciyaalka lagu barbaro. Yacni waa kartoon camal, yacni waa sawiraan. Sawiraantaas cunuga wuu jecel yahay, uu barana, wax buu baranaa, buugaagtana wuu jeclaana.
Meesha hadda ku sugannahana waa maktabadda ciyaalka. Ciyaalka xitaa wadankan waxbaa la baraa oo inay raaxaystaan baa la rabaa. Meeshuu qofka taleefon iska daawan lahaa, asagoo yar ayaa waxaa la barayaa buugaagtan. Cunuga isagoo yar ayuu buugaagtan iska daadaawanayaa, ayuu baranayaa xayawaanaadka, ayuu akhriska baranayaa. Markaas markuu weynaado ayuu buugaagta jeclaanayaa. Marka sirta haddaa fahanay, qofka markuu yar yahay waa in akhriska lagu barbaariyo. Buugaagtan quruxda badan haddii loo tawfiirin lahaa ciyaalka, akhriska ayay jeclaan lahaayeen.
Ma i rumaysanaysaa haddii aan ku dhaho sawiradan aad arkaysid, sawiradan quruxda badan, sawiradan cajiibka ah, ciyaal baa sawiray? Yacni imaginationka ciyaalka ayaa la kordhinayaa. Cunuga wuxuu noqonayaa qof wax soo saari karo. Sawiradanna iyagaa sawire, ciyaalka yaryar ah. Haddana waxaa ka soo baxnay maktabadda ciyaalka, waxaana joognaa qaybta hoose oo maktabadda. Bal muuqaalkan ii fiiri, imise like ayuu helay? 5000 oo like ma gaaray? Hadduuna gaarin, isla hadda gaarsii, saaxiib qaali. Meeshaan hoose aad aragtiin quruxdan ayaan soo eeganaa ee kaale isoo raaca.
Haddana waxaa joognaa isla maktabaddii. Mutxafkan ama museumkan aa ujeediin quruxda badan isla maktabadda ayuu ku dhex yaalaa. Waxaana laga helayaa buugaag qadiimi ah, xilligii nebiga qaar la qoraa ku jiro iyo qaar xilliga dowladda Cuthmaaniyadii, iyo buugaag qadiim ah iyo waxyaabo kale oo athar ah oo qadiim ayaa laga helaa. Ee kaalaya asla soo daawanay.
Buugaagtana ujeedin, asxaabteeda qaaliga, waa buugaag naadir ah. Yacni buugaagtan si lagu helo aad iyo aad bay u adag tahay. Meeshaanay ku keedsan yihiin, waa buugaag qadiima. Haddaba la eega kitaabkan, musxafkan Qur-aanka waxaa qoray Yuusuf Almashahid imaan lahaa. Xilligaasna ma jirin, ogow, yacni computer wax lagu qoray waxaa ma jirin. 1622 miilaadi, yacni xilli hore waa ma dhowa mogta, 400 oo sano ayaa laga joogaa, ma garat? Marka buugaagtaas ama kutubtaas qaaliga ah ayaa maktabadan ku kaydsan. Soo cajiib ma aha, saaxiib qaali? Musxafkan kariimka ahna oo cajiibka ah, qaabka quruxda badan u qoran, goormaa la qoray kula tahay? Ma hadda la qoray? Maya saaxiib, waxaa la qoray xilliga Andalus. Ma dhawayaa? Waa waqti aad iyo aad u fog, waa xilligii aan Yurub haysanay. Hadda meeshaan aan joogno waa qaybta Qur-aanka kariimka, meelaha lagu keediyo. Xilliyo kala duwan baa la qoray, qaar xilligii Andalus la qoray, qaar dowladda Cuthmaaniya xilligeeda la qoray, qaar xilligii nebiga la qoray. Inaan ka hadlno xataa waa macquul, sababtoo ah qadar Qur-aanka iyo diinta Islaamka aad iyo aad bay u danaysaa oo way keedaysaa. Hadda kan oo kale waxaa la qoray Morocco lagu qoray 1560-kii. Yani 1560 meeqa laga jooga? Commentiga soo qor. Waqti aad iyo aad u fog waaya.
Marka museumkan quruxda badan, waxyaabaha aathaariga badanaa kutubta iyo cilmiga ayaa lagu keediyaa. Waardiyahaasna uu iga xanaaqsan yahay, wuxuu leeyahay kaamarada waxa ku duubin. Anigana waa ku adkeeyey. Waxaa dhahay bulsho dhan oo Soomaaliyeed wax usoo gudbinaya, iga qallaya ku dheh. Marka waa iga xanaaqsan yahay. Kutubtaas kor la saaray waxaa u maleen inay tahay kutub naadir ah, yacni kutub aan la heli karin, maadaama ay aad nooga fogeeyeen. Midda kale, aragtideeda aad iyo aad bay u qurxantaha. Kutub qurux badan waa wallahi, maasha Allah. Siday u hayeen ilaa hadda la yaabanaha macnaha. Qaar baa 500 oo sano ka hor la qoray, nadiifkooda iyo quruxdooda bal ila eega. Waddankan cilmiga aad iyo aad buu u ilaaliyay. Meeshaan ila fiiriya: innaa ilaa rabbina raagibuun, kadalika alcadaab. Si fiican baa loo qoray wallahi, maasha Allah. Yaa qoray? Bal isla eegno. 1433 ayaa la qoray, waxaana qoray Sultaan xilligii Samarqand buu leeyahay.
Waa taariikh aad iyo aad u fog, laakiin khadka aad iyo aad buu qurxan yahay. Bal ila fiiriya, innaa ilaa rabbina raaqibuun. Kanna waa laba bog oo Qur'aan ah. Waagi hore farta aad baa loo weyneyn jiray. Yacni hadda kitaabkan intuu la egyahay bal ila sawiro. Haddii farta intaan la egtahay kitaabkan, bal ila sawiro intuu la ekaan doono. Kanna waa sitaarka Kacbada. Sitaar dhow ma ahayn. Ila fiiriya xilligaas Kacbada see u ekeed. Sitaarkaas ma ujeediin? Waa kanaa asagoo nadiif oo qurxan. Bal ila fiiriya taariikhda sitaarkan, 1879-kii. Saanu nadiif u yahay ilaa hadda, maasha Allah.
Meeshaan waxaa ku arkaysaa waxyaabo fara badan oo waqtiga noo saamaxayn inaan soo wada duubno, laakiin waa ku raaxaysta run ahaantii. Miyaad ku raaxaysatay adiga? Comment igu soo qor.
Waxa ugu cajiibsanoo maanta aan arkay waxaa ka mid ah aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Bal ila fiiriya quruxda sida fartan loo qoro. Bal ila fiiriya aljanna taxta aqdaami alummahaat. Goormaa la qoray? Dhiir soo dhawee, 1960 way dhowdaatan, laakiin fartan aad iyo aad cajiib u tahay. Maktabaddan waxyaabaha ku jeclaada waxaa ka mid ah markaa saan usoo dhaweyso wax aad la yaabto, isla markii hoosaad tegaysaa, ayadoo Ingiriis aad akhrinaysaa, ayadoo Carabina waad akhrinaysaa. Sawiradan waa Carabtii hore, Carabtii waagi hore qaabkay u labisan jireen iyo sidoo kale qaabkay isugu asturi jireen. Ma ujeediin bahalkan sijaayada u yara eg? Wuxuu ku leeyahay shahaadadan waxaa la siiyaa, yani xilligaas 1690-kii waxaa qaadan jiray shahaadadan qofka soo xajiyey ama qofka soo ziyaartay amaakinta muqadaska, Madiina, Maka Almukarama, meelahaas ayaa shahaadadan la siin jiray. Shahaado intaan la eg aad iyo aad u weynta. Waagi hore waxyaabahana wax lagu qori jiray, soo ma aragtiin? Qalin iyo qalin biira iyo waxaas ma jirin. Bahalkana soo qaadanaya, bahal yaroo madow waxaad ku shubanaysaa dhuxul baa umaleyn, kadib bahalkaasaa ku qorqoranaysaa. Maqaskan wax loo isticmaalo ma aqaano, kolley meeshuu iska yaalaa. Kolley waraaqadaha iyo buugaagta lagu jarjaraa baa umaleyn. Kana ma garanayo waxay tahay, fiirino. Maqlama oo maxbara uu leeyahay, yani waxay ka mid tahay waxyaabaha wax lagu qoro. Hadii lagu dhihi lahaa buuggan ma aragtaa? Fiiri gacanteeda, fiiri gacanteeda, gacanteeda intaas u leekaya. Okay, buuggan meeqo meeqo waa? Kow, labo, saddex iyo bar. Buuggan akhri haddii lagu dhihi lahaa, see u akhrin lahayd? Ilaahay kuu dharshay. Buugaagtan waa buugaagta ugu waaweyn ee maktabaddan ku arkay. Meeshaan lagu xareeyay ma garanayo waxay yihiin, waraaqadana kuma qorqorno, waa akhrin lahayne. Geedkan waxaa lagu qiyaasaa, dadkii physics baran jiray way garanayaan kolley waxay tahay. Ingiriis ahaan waa kasa octant, Carabi ahaanna adaa mulaaxadat almiqyaas thamaaniyat adlaac. Marka kolley waxaa lagu qiyaasaa. Nin geela haysi iska raacanayo oo geel jir ah bay meeshaan soo dhigeen. Albarbaru fi saxraa, Alexander Boglet. Carab iska nasanayso, soo daashay, safar soo daashay, iyagoo dib u kacayo oo soconayo. Markabkii ugu weynaa aan arkay abid. Waagi hore Google Map iyo waxaas ma jirin, mapka sidaan iska ahaan jiray. Ma aragtaa mapkan saan u dheer? Waxaa lagu tilmaamayaa webiga meeshuu maro, meelaha ayaa degan, xakan qabiil hebel baa degan, meeshaas masaajid baa ka dhisan, familkaas boqortooyada xaggaasay degan yihiin, meeshaan waa baddii, maraakiibta xaggaas maraan, buurtaas. Saasaa wax loo sawiri jiray waagi hore. Yacni map intaan la eg inta la sawiro yaa ayaa la daawan jiray. Marka hadda nimcada ku jirno aad iyo aad ay u weyn tahay oo mapka iska isticmaalayna, internetkan freega ah iyo waxyaabahan servicekan haysano oo wax Ilaahay in loogu mahdiyo mudan. Geedkanna waa garanaysiin, bowsala baa Carabi lagu dhahaa, bowsala kor baa ka keenaya. Kolley waxaan waa ayadii oo kale. Baalkaasna af Soomaali ku sheega guduudka ah. Haddaba asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeena bartan ayaa kusoo gabagabeynayaa. Ninka securityga maantana igu dhegdhegayo. Marka muuqaalkan haddii uu ku cajabiyey, like-ta, commentiga, shareta waxba ha ka hilmaamin. Intaa muuqaal kale ku kulmeen waxaa leeyahay asalaamu calaykum.